Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal mar aan ka hadalno arrinta bulshada ayaamahan qabsatay ee dabcan kudayashada qofka kale. Ma sidaasaa horta, ma kudayashaa arrintan aan arkayn ee dhalinyarada inta badan ay ka hadlayaan ayaamahan, mise waa xatooyo? Bal waxaan ka hadlaynaa diinteenna sidaasoo kale maxay ka qabtaa kudayashada qofka kale, qofka kale inuu ku daydo ama inuu xataa matalo oo jelo yacni. Hal mar inta aanan arrintaa ka hadlin ama diinta waxay ka qabto, bal aan isweydiino arrinta hadda dhacday ee walaalahan isku haystaan ama xataa ay dhalinyarada inta badan ay ka hadlaan waa maxay? Yacni qof ayaa fikrad sameeyey, fikraddiisa ayuu qofkan kale ka qaatay, waa fikrad ganacsi hadda ogow. Taa marka ma la dhihi karaa waa ku dayasho? Yacni qof fikrad ganacsi la yimid inaad ka qaadato oo ku dayashadii shalato oo qofkanan isu ekaysiinaya iyo wuxuu sameeyaan sameynaya, dharku xirtaan xiranaya iyo tan ma la mid tahay? Waa tan u baahan inaan isdul taagno, una baahan inaan aad u fahanno. Ugu horreyn, asalka diinteenna waxay qabtaa qofka in lagu daydo oo wanaag looga daydo waa wax ammaan ah. Bal diinteenna arrintaa way dhiirigelinaysaa, oo xadiidka rasuulka calayhi salatu salaam ayaa wuxuu yahay: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Yacni laba shay ayaa la isku majeertaa oo markaasi la isku yacni matalaa oo aad qofkan dhehaysaa alla qofkaasoo kale ilaahu iga dhig, asagana u ziyaadi iyo wixii la midka ah. Waxaa ka mid ah qof khayrka iyo wanaagga iyo maxaan ku dhahaa yacni sadaqada iyo wanaag almuhim ku fiican, iyo qof diinta Ilaahay subxana wa tacaala baray ee salaada, cibaadada iyo wixii la midka ah ku wanaagsan. Marka arrimaha noocaas oo kale wanaagga ah diinteena way dhiirigelinaysaa, bal sameeyay leedahay oo way nagu baraarujinaysaa in macnaha qofka qofka kale uu uga daydo wixii wanaag ah. Laakiin lagama hadlayo ogow shakhsiyad, yacni qofkan shakhsiyaddiisaan ku dayanaya, shakhsiyaddiisa, dabeecaddiisa, si u hadlo, si u socdo lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa ficil uu sameeyey oo khayr ah oo wanaag ah inaad kaga dayato. Xataa tusaale ahaan qofka horumar sameeyey, adigana qofka inaad ku dayato horumarka sida u sameeyey, inaad adigana isku daydo inaad samayso. Ogow dhinaca kale marka maxay tahay oo rasuulka calayhi salatu salaam uu leeyahay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ayadoo laga hadlaayo qofka ku dayda qofka kale ama dadka kale xumaanna aga dayda, iyo sida diinteena u diiday arrintaasi. Macnaha man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, yani haddaad dad wanaag aad uga dayato ayagaad ka mid tahay, wanaaggii iyo wax alla wixii khayr ah ay ayaga sameeyaan ayaad kaga dayanaysaa. Cagsigeeda haddaad samaysise oo xumaan iyo wax alla wixii marka xaaraan ah oo qoladaa ay samayso ama qofka uu sameeyaad samaynaysaa. Nacam, diinteena arrintan way diiday. Marka waa tan diinteena aad uga digayso, bal ciqaab ayaa ka ratimaysa arrinta noocaas oo kale ah. Marka labadii marka aan kala fahanay wixii bannaan iyo waxaanan bannaanayn, aan u imaana bar arrinta ah qofkan in fikraddiisa aad qaadato ama xataa shakhsiyadda qofkaasi aad jisho, aad iska dhigto in qofkaasoo kale aad tahay. Waxaa jira arrin ka dhacday Iiraan. Nin macnaha ayaa wuxuu isu ekaysiiyey, macnaha uu u egyahay muuqaalka iyo wax walba Messi ayuu u egyahay la leeyahay. Marka Messi waa ninka ciyaaryahanka ah Portugal miya ma aqaan, ama almuhim wax saas oo kale ah, saa ulama socdo. Sidaa ahaataba almuhim Messigaasi ciyaaryahanka ah ayuu aad uga egyahay. Markaasaa dharkiisu xirtaa, Iiraan hadda ka dhacday ogow, dharkiisu xirtaa. Markaasaa dhinaca elboorka intuu maalin kasoo degay, macnaha ma una kasoo degin, laakiin boorso uu soo qaatay, wuxuu kasoo baxay albaabka elboorka. Ila elboor qof walbaa geli kara kana soo bixi kara, soo maahan? Arrintii uu sameeyey, markaasaa dadkii waxay u maleeyeen Messigii runtaa inuu yimid. Markaasaa sawir la gelid iyo kada iyo kada iyo dad badan oo lacaga ka gurubsaday, oo wuxuu taagan yahay yani cid alle ciddii sawir ila galaysa intaasoo lacag ah. Almuhim ninka xataa waxyaalo khalad ahoo aad u waaweyn oo aan hadda la sheegi karin oo sameeyey. Marka ninkii waa la qabtay, waana la xiray. Arrintaasi waa maxay? Yani qofkan shakhsiyaddiisa qofkan kale wuu xadaya, waa xadid fikrad ganacsiya. Hadda walaalkan culeymi dayaxdan lusha, yani fikraddiisa ganacsi in qofkan kale ama walaalkan kale uu dhaho fikraddii anigana samaynaya oo meel hebel aan ka furaya, yani waxaad xadaysaa qofkan fikrad intaas uu macnaha soo maalayay oo uu macnaha yani maskaxdiisa uu hee ka soo saaray. Aawe adiga shakhsiyadaada? Aawe Alle subxaanahu wa tacala wixii uu ku siiyey? Intaasaan dhahaa dhalinyarada ku dhahaa, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala awoodda uu ku siiyey ma ahan mid yar, adiga unaa yaraynaya, adiga unaanan arkin. Qofkan mathalan maskaxdii uu ku keenay inuu meel furto, soo adiga kuma keeni kartid. Qofkan maskaxda uu ku sameeyey inuu noqdo qof ganacsado ah ama qof magac leh, soo adiga ma samayn kartid? Dabcan waa samayn kartaa, laakiin adigaa is yaraysanaya. Sidaa darteeda waxay ku tusaysaa shakhsiyaddaada inaadan ku qanacsaneen ama aad isyasayso. Qof ibni aadamna marka inuu isku qanacsaneen oo isyasaayo, haddee waxaan dhihi karnaa waa qof shakhsiyaddiisa luntay, qof tabcaan oo ay ku daadsan tahay, qof adduunka ka dhacsan weeyaan. Marka qof adigoo kale ah macquul ma ahan inaad jisho, matasho. Haddii aad samaysana ogow awooddii Alle ku siiyaad inkirtay ama qarisay ama maba aragtidba, oo waxaan ku leenahay Ilahay awooddaada ha ku tuso. Marka mid kalaa jirto aad caan u ah arrintan Maalan oo kale un ah waxay tahay nin saaxiib aan nahay ayaa hadda maalan magaciisa janal cusub oo furay, isla janalkiisa magaciisa iyo sawirkiisa siduu kiisa ka dhigay ayaa laga dhigay. Ayaamo hore ayay ahayd gabar sidaasoo kale keeda magaceeda wax alla wixii lamidka ah, hadda sidaasoo kale intaas iyo intaasoo magaceena lagu fura habeen iyo maalin. Marka waxaa kala duwan, war qofkan videodiisa tusaale ahaan qaado, waad qaadan kartaa, laakiin sawirkii u saarnaa profilekiisa inaad soo qaadato, magaciisa aad ku qorto oo xaraf yar aad kala bedesho, oo kadibna videodiisa aad soo geliso, daily ahaan aad usoo geliso, waxa tooyo. War waxaa wax laguma helo, isku day inaad isku kalsoon tahay. Marka ninkii saaxiibkayga ahaa wuxuu yidhi, war sheekhow, haddeer tan dhow un ayaan furay bahashan, dadkii isoo raaci lahaa ayuu yidhi, oo aniga igu macnaha soo biiri lahaa, qofkaas iga aadayaan waan u jeedaa, anna waxaan haystaa dhowr koo kun, qofkaan dhowr koo kun u haystaa. Maalintaan furay, maalmo kadib iga daba furay. Ilaah baan kugu dhaarshay, arrintaa miyaynan ahayn xatooyo? Dabcan waa xatooyo. Qofkan imisow soo maray inuu magacan yeesho maalan, qofkan imisow soo maray inuu fikraddan la yimaado, qofkan imisow soo maray inuu meeshan ama furto ama dukaankan furto ama wixii lamidka uu sameeyo, imise muddo ah ama inta rafaad ah uu soo maray, ma ogtahay? Marka wax loo soo dhiiday, loo soo rafaaday, loo soo jabay, bal laga yaaba deema dadka qaarkiisa inay u galeen, ay u qaamaysan yihiin, inaad inta soo boodo daf aad siisato, sax ma ahan, damiir xumo weeyaan, qalad. Qof dhalinyaro ah wuxuu sameeyana ma ahan, gaar ahaan dhalinyarada. Ilaahay subxaana wa tacaala xilligii waxaad joogtaa maskaxdaada uu ku siiyey aad ka shaqaysiin lahayd, oo aad ku fakari lahayd, oo aad macnaha wax soo saaran lahayd, oo adiga shakhsiyadaada is arki lahayd. Laakiin shakhsiyadaada inaad ilowdo, shakhsiyad qof kale aad jisho, waxay ku tusaysaa xataa yacni in khayr iyo wanaag aadan usoo kordhinayn waalidkii ku dhalay. War waalidkaaga tusaale ahaan maxay macnaha rajaynayaan ama ay macnaha kaa filaan adiga? Inaad qof wanaagsan noqoto, horumar sameeyo oo yacni kaale arag ah, soo ma hadde? Laakiin ka waran cunigii aad dhashay, wiilkii ama gabadhii aad dhashay, haddii qof kale oo famil kale ay dhaleen oo isku macnaha iska dhighayo oo ku daydaysanayo, macnaha ma familkaadaad xataa yani hoos u dhigaysaa? Kartida adiga macnaha aadan lahayn oo qofka uu leeyahay waa maxay? Halkee ka timid? Is arag. Marka arrintaasi waxaa laga yaabaa dadka inaynu ku baraarugsaneen xataa inay muujinaysa karti la'aan iyo yani isliidid iyo isyasid iyo inay muujinaysa, waxaa laga yaabaa inaynu qofka xataa ku baraarugsaneen. Fadlan jooji. Marka qof walba oo idhegaysanayo inaad macnaha sheegato qofkaas kalaan ahay ama waan macnaha isu ekaysiinaya sidan iyo sidan iyo sidan. Haddana waxaaba cajiib ah, xumaan iyo xaaraan laysaga dayanayo waa wax aad iyo aad iyo aad uga fog caqliga ibni aadamka. Wallahi qof islaama Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay tabaaraka watacaala diinow ku siiyey, sidee qof macaasi u sameynaya uga dayanaysaa? Qofkaanaa sidaa u jarta waan u jaranaya, qofkaanaa sidaa u haysa waan u haysaya, qofkaasaa macnaha meeshaa suraalka geysta waan geysanaya, qofkaasaa macnaha yani subxaan Allah. Bal arrintan aad iyo aad dhalinyaro ugu baraaruga, shakhsiyadaadana fiiri oo wa fii anfusikum afalaa tubsiruun buu Alleeyahay subxaanahu watacala. War nafafkiina fiiriya, wax wanaag uu Ilaahay subxana watacala ku siiyey. Ra'yiyada adiga kugu soo dhacaya waxaa laga yaaba inay ka fiicnaadaan qofka kale aad ku dayanaysa ra'yadiisa. In badan aan arrintaa wallahi ka hadlay xaqiiqatan, in badan waxaa laga yaabaa inaadan un awooddaada adiga aadan isticmaalin, fiirin, ogeyn, oo laakiin qof kale aad macnaha indhaha u taagayso. Iltaag marka ha noqonin, qof kale ha fiirfiirinine, taada aaway, kartidaada aaway? Marka waxaan rajaynayaa maanta wixii laga bilaabo qof alla qofkii qof kala koobiyeeyey ama sawiradiisa qaatay ama maxaan ku dhahay magaciisa la baxay inuu dhigi doono Ilaahay idinkiisa. Dhallinyarooy, war shakhsiyadaada arag oo isku kalsoonow, ha muujinin kalsooni darri adigoo dhalinyaro ah. Weliba maskaxda alle uu ku siiyey wallaahi waxaa laga yaabaa inay ka weyn tahay oo ka weyn tahay oo ka weyn tahay qofkaa kale aad ku dayanayso maskaxdiisa. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ilahay khayrka hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, iyadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Ku Quraanka kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Quraanka kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaas oo aad ku baran doontid Quraanka kariimka ah iyo culumta diiniga, weliba hab online ah, isla markaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Quraanka kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Quraanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda dhinaca xajka cimrada ee Taqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen, oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Shirkadda Taqwa waxay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayo, la xiriir maamulka sare ee shirkadda xajka iyo cimrada ee Taqwa.
Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakeysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubaya muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Machad Naafic litaxfiid alqur'aani وعلومه. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machad Naafic Online waxa ay ku diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macallimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machad Naafic litaxfiid alqur'aani وعلومه.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba ku soo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.